أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Iska warama Soomaali weyne meelba aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa casharadeenii oo mar nafsiga ahaa oo dhiirigelinta ahayd oo ahayd sheekadii ambiyada. Waxaan rabnaa maanta casharadeenii taxanaha ahaa noo socda. Bari haddii Ilaahay yiraahdo waxaan soo qaadanaynaa cashar oo ah maxaan nahay. Marka waxaan doonaynaa inaad nagala qayb gashiin oo qof walba ra'yigiisa uu soo dhiibto. Maxaan nahay qof ahaan, reer ahaan, dowlad ahaan. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Seed, miro, buduur. Side, dhinac, jaanib. Sandal, dacas, sandal aw shibshib. Sand, caro, ramal. Sun, qorax, الشمس. Social, bulsho, ijtimaaci. Success, guul, najaax. Surgery, qaliin, jiraaxa. Simple, fudud, basiita. Start, bilow, ibda. Snake, mas, thucbaan. Mar kaleynu ku ceshanaa. Seed, miro, buduur. Side, dhinac, jaanib. Sandal, dacas, sandal aw shibshib. Sand, caro, ramal. Sun, qorax, shams. Social, bulsho, ijtimaaci. Success, guul, najaax. Surgery, qaliin, jiraaxa. Simple, fudud, basiita. Start, bilow, ibda. Snake, mas, thucbaan. Haddana waxaan gashanaynaa jumladihii. There is a variety of seeds. هناك أنواع من البذور. Waxaa jira noocyo kala duwan oo miro ah. There is a variety of seeds. هناك أنواع من البذور. Waxaa jira ama halkaa yaala noocyo kala duwan oo miro ah. Supermarket is the right side. Supermarketku waa dhinaca midig. مركز التسوق بجانب اليمين. Sandal is comfortable. Dacasku waa muriix ama dacasku yani lugaha waa shay u fudud ama wax culays sida kabahoo kaleeto xiran ma yeelayo lugaha. Sandal muriix jiddan. This is a farm special sand. Tan waa caro u gaara beeraha. Hada ramal khaas liziraaca, oo macnaheedu yahay dhulka saynu kala qabnaa caro cad, caro guduudan, caro madow, caro kafeeya ay kala subxaana si dadka kalarooda u kala duwan caradan u kala duwan tahay. Saan ka warqabno Nabi Aadam calayhi salaam meeshuu Ilaahay ka abuuray waa carooyinkaas u kala duwan uu ka qaaday. Carada cad maxay tahay? Waa carada xeebta. Carada kafeyga maxay tahay? Waa carada magaalooyinka iyo taallo dadka lugahoodii, socodkii iyo wasakhdii ay ka dhigeen kafay. Carada madow maxay tahay? Waa carada beeraha oo carada beeraha u fiican. Sember waxay ku taallaa caradaasoo kaleeto webiyada dhinacyadeeda ku taallaa. Saasay marka carada sida dadka kalarkooda u kala duwan yahay caradan u kala duwan tahay. Make solar panel work through sun. Make solar panel work through sun. نظام ألواح يعمل من خلال الشمس. Qoriga ama looxa oo qoraxda laga dhaliyo ama solar systemka ah wuxuu ka shaqeeyaa ama wuxuu ku shaqeeyaa qoraxda. Qorax la'aan ma shaqeynayo. In qoraxda loo dhigaa sidii hadda koronto isagaa booska qoraxda gelaya. Be social person. Noqo qof bulshaawi, ma dhihi karno, noqo qof firfircoon ama qof dadka bulshadiisa la qabsada. Kun shakhsi ijtimaaci, yani shakhs dadka la noolaan kara. Saasay Soomaali ku noqonaysaa. Noqo qof dadka la noolaan kara, yani qof gooni isu taag ha noqon, qof dadka soo dhex gal. Taas waa be a social person. Hard work reach success. Shaqo adag waxay ku gaarsiisaa guul. Camal shaaq yaquud ila najaax aw camal shaaq yasilak ila najaax. He has a surgery on Sunday. Isagu wuxuu leeyahay qaliin Axadda. هو عنده جراحة الأحد أو هو عنده عملية الأحد. Labada waa loo isticmaali karaa. مثل يقود ويصل، to reach، surgery جراحة iyo عملية waa la isticmaali karaa.
Take a simple step for work. U qaado ama samee khutuwaad fudud ama khutuwaad fudud shuqulka. اعمل خطوات سهلة للعمل. يعني ha xoog ziyaadaha gelin, waa kainoo take it easy, لأنه كل ما wixii isku adkaysa wuu adkaanayaa. Yani khutuwaad اللي هنا ka bilow, inta ka bilow, wax ha sii weynin, yani ha isku sii adkaynin, isu fududee. Qaado khutuwaad fudud si aan hadhow shaqadii usoo nicin, si wixii kuugu fudaaday isku fududee. They are starting a new project. Waxay bilaabayaan mashruuc cusub. هما يبدؤون مشروع جديد. Mashruuc cusub oo project oo noqon kara shirkad, oo noqon kara arday oo kaleeto assignment uu doctoorkooda siiyey, oo noqon karta shirkad muqaawaraad oo kaleeto guri cusub ay dhisayaan. Project waxay noqon kartaa suuq la dhisaayo, waxay noqon kartaa majmuucad dadoo shaqo ka dhexayso. There is a variety of projects. Noocyo kala duwanaa jiro mashaariic ah. Cobra is a danger snake. Cobra waa nooc masoo khatar ah. Wuxuu leeyahay, maxaa khatar ka dhiga? Wuxuu leeyahay sun. Cobra thucbaan khatiir. Maxaa ka dhigay khatiir? عنده سم. Suntiisana waxaa laga sameeyaa dawooyin. Subxaan Allah, xayawaanaadka sunta lahoo dhan suntooda waxaa laga sameeyaa dawooyinka oo ah nooca antibiotica. Dawada antibiotic oo dhan waxaa laga sameeyaa sumaha, hadday noqoto mas, hadday noqoto shimbiro, hadday noqoto xasharaad, ay xayawaan oo sun leh, suntooda waxaa laga sameeyaa dawada jirka antibiotic ku noqota. Iyadaa marka hore haddii keligeed kugu dhacdo kimiya xoogna waxay kuu sababaysaa shay, iyadaana jirooyin kale tan ka hortag leh. Dhirtaa laga sameeyaa sumaha, waxaa laga sameeyaa oo masaska. Mar kalenu ku ceshanaa. There is a variety of seeds. Halkaa waxaa jira noocyo kala duwan oo miro ah. هناك أنواع من البذور. Supermarket is the right side. Dukaanka wax lagu iibiya markasta tasawuq waa dhinaca midig uu ku yaalaa, dhinaca midig uu gurigaa ka xigaa, dhinaca midig uu laami kaga yaala, ay dhinaca midig. Tasawuq, markas tasawuq بجانب اليمين, ama dhinacaga midig uu kaa xiga. Sandal is comfortable. Dacasku waa fudud yahay, yani lugaha maaha shay dhibaya. Sandal مريح جدا أو شبشب أو sandal, labadaba waa la dhahaa. Sand, this is a farm special sand. Waa caro beeraha u gaar ah. هذا الرمل خاص للزراعة. Waataynu sheegnay dhulka carrada waxay leeyihiin sida jirkeena oo jildigana kale u kala duwan yahay. Sember waxba waxbuu ka madow yahay ama waxba waxbuu ka loonkiisa uu sii yahay mugdi, faa'iiduu leeyahay. Subxaan Allah, dad kale maqaan wax ku dira wax cada lagu orda, waxba waxbuu ka cadiya ka qiimo la jirka. Hadday noqoto jirba jirkuu ka madow yahay, qoraxda uga adkaysi badan. Hadday noqoto kansarka isku ku dhaco, Ilaah naguma keene eh, wixii qabana Allaha ka caafiye, dadka cadcadu ku dhacaa, dadka madow aada ugu yaryahay. Hadday noqoto ciidda, ciidda madow waa faa'iido leh. Hadday noqoto timaha madow ka faa'iido badan. Saasay taan dadkii maaqan cadaanka waxay ugu cararayaan. Sheeba shaygu ka uu qaamigsan yahay ama uu ka dark yahay ka wanaagsan. Hadday noqoto carro, hadday noqoto jirkeena, hadday noqoto timaheena, hadday noqoto indhaha laftarkeeda. Dadka adduunka yaa u badan dadka timaha madow, indhaha madow. Marka haddaa fiirsada Africa iyo Asia oo kaleeto iyo cudurka oo jildiga waa ku yaryahay, laakiin haddii Yurub iyo la tago waa buux. Kullimaa jirkooda uu sii yahay, kullimaa uu jirka cad yahay, xataa skinka ama jildiga waa ka khafiifsan yahay. Ka kule jirkaaga uu dark yahay waa ka adag yahay xataa jirka. Subxaan Allah, ilaah xikmadu taas ka wataa. Sun make solar panel work through sun. Alwaax ama looxadda ama zujaajka laga sameeyo qoraxda loo dhigaa si ay qoraxda usoo qabato, kadibna ay u bedesho koronto oo loo isticmaalo guryaha, loo isticmaalo warshadaha, loo isticmaalo shuqulka, loo isticmaalo supermarketyada, shirkadaha, meel baa loo isticmaali karaa. نظام ألواح يعمل من خلال الشمس. Waddankana alxamdulilah sanadka dhan wuu leeyahay qorax. Qofkii ku fakaraya kale mashruuc inuu sameeyo alwaax الشمسية أو نظام الشمسي، نظام الألواح الشمسية. Be a social person. Noqo qof bulshaawi ah ama qof dadka la noolaan kara. كن شخص اجتماعي. Hard work reach success. Shaqada adag waxay ku gaarsiisaa guul, ama dhihi karnaa shaqada adag waa dadaalka badan. Dadaalka badan wuxuu ku gaarsiiyaa guul. عمل الشاق يقود إلى النجاح أو عمل الشاق يصلك إلى النجاح. Waa shaqadii badan Ama ninka qofba qofuu ka xoog shaqayn og yahay, maha xoog oo quwo ah, yani qofba qofuu ka shaqo badan yahay, guusha wuu uga dhow yahay, lan waa isku taxaluujin. He has surgery on Sunday. Isagu wuxuu leeyahay qaliin Axadda. هو عنده جراحة الأحد أو هو عنده عملية الأحد, labada waa la isticmaali karaa. Take a simple step for work. Samee khutuwaad fudud ama shaqada ha isku adkeyn oo kaleeto, ha isku adkeyn. اعمل خطوات سهلة. بالعربي مثل waxaa lagu dhahaa كبرها تكبر، صغرها تصغر. Yani haddaa weynaysid waa weynaanay, haddaa yaraysidna way yaraanaysaa. Taasoo kale waxaa loo isticmaali karaa shaqada, waxaa loo isticmaali karaa riyadoo kaleeto. Wax yaraa weyneyne waa kula weynaane, ma inay weynaanaysa, laakiin adiga saad u arkaysid weynaane waana weynaane. Hadday noqoto mushkila, hadday noqoto shaqo, hadday marka wixii fudud ha isku adkeyn, fududee ha kuu fududaatee, isu fududee say kugu fududaato. They are starting a new project. Waxay bilaabayaan mashruuc cusub ama shaqo cusub. Huma yabda-uun mashruuc jadiid oo noqon kara assignment arday loo dhiibay, noqon karto mashruuc guri dhisid ah, noqon karto suuq la dayactiraayo, noqon karto guri la dayactiri karaayo kaleeto, shaqo meel business ama dukaan ama shirkad. Cobra is a danger snake. Cobrahu waxa uu yahay mas khatara. Muxuu khatar ku yahay? Wuxuu leeyahay sim. ثعبان cobra ثعبان خطير. Cobra ثعبان خطير. Waa kan madaxa saas usoo qaado, laba indhooda waaweyn le, madaxiisa saas u qaadaa kor. Intaasaynu kusoo gagabaysanaa casharkeena. Khayr badan aa idiin rajeyna meel walba aad joogtaan. Hala dadaalo, hala dadaalo. Waxaa la barto, waxbarasho horumaray leedahay, waxbarasho maskaxdeeda kuu nuurisaa, waxbarasho waxyaalo badan aad ogaataa, waxbarasho xoogay ku siisaa. Marka waxa la barto, qof walba intaad dadaali kartid dadaal. Lana subxaan Allah, kulligan isku wada mid minin. Qof walba intaad awoodo dadaal, intaad badin kartana sii badi. Khayr badan aa idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat.